Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa kulamada caawa Champions League ilaa iyo Barcelona, City iyo Feyenoord, Lisbon iyo Arsenal, Inter iyo Leipzig, ilaa iyo kulanka PSG Bayern Munich. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa xidiga isku hisan kooxaha Liverpool, Arsenal, City oo haatan ay soo gashay Madrid. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa hanjabaada Harry Kane kulanka caawa PSG. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Man United ayaa lacag iyo gunno dhiri u ballan qaaday hadday hesho daa'irka naadiga kubadda Lisbon. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa soo laabashada Rice kulanka caawa Arsenal Lisbon. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Martin Odegaard ayaa sheegay in uu jeclaan inuu ka garab ciyaaro xidiga Lionel Messi, in uu dhicin ka hor imaado Van Dijk, inuu yahay saaxiibka ugu dhow hata yahay ka yahafa saaxiib YouTube-ka noo saar subscribe noo saara oo like isha noo saarta. Saaxiib, waxaan leeyahay mahadsantihiin. Waxaa waaye shalay inaan soo qeyli aan dhaho ma idinka haayi share-ta, ma idinka haayi like-ta, ma idinka haayi, waxaa waaye daawasho ma idinka haayi. Waxaan kaga mahadnaqayaa in xoogaa aad ku isoceseen kulanka caawa. Haddaa ka bilawno Barcelona, ka bilawno horta Barcelona iyo Brest. Horta labada kooxood weli ma ciyaarin, ja maysa ciyaarin, ilugi ma ciyaarin, saaxiibtinimo maysa ciyaarin, weligood ma ciyaarin labada kooxoodba. Laakiin hayloon Barcelona still waxaa taagan calaama su'aal oo ah Lamine Yamal la'aan Barca badinaysaa. Macalinku ka hadlay in kulanka caawa Yamal aan la heli doonin. Still wuxuu leeyahay Yamal dhaawac naga yahay oo wuxuu leeyahay ma heli karno kulanka caawa. Laakiin waxa uu hadda soo laabtay xidigaha Bertrand Aruqa ah iyo xidiga Ferran Torres, laakiin ma la hubo in uu safka soo dari doono, inuu keeni doonin. Laakiin waxaa la sheegay in Barca uu caawa la heli doonin xidiga Lamine Yamal. Hana iloobin in Barcelona seasonkan la waayay saddex kulan Lamine Yamal. Sociedad Barca laga badiyey, Osasuna Barca waa laga badiyey, Celta Vigo Barca waxay gashay bareja gashay. Marka waxaa leeyahay still waynu sugaynaa calaama su'aalka ah Barca ma badin doontaa Lamine Yamal la'aantiis? Midda kale, Barca waxaa lagu haystaa kulka ugu dambeeyey in ay isfahmi waayeen xidigihii la keenay sida Fermin Lopez iyo De Jong. Xitaa haatan waxaa leeyahay waxaa yar isfahamka u dhexeeyo De Jong iyo Fermin Lopez, oo waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwa aan isku fahmin gudaha garoonka. Marka laba option taalo: inuu ku soo celiyo shaxdii isbuucan oo ahayd Pedri, Gavi iyo Casado, ama inuu keeno uu midkood fariisiyo uu soo geliyo De Jong. Kuley waa arki doona kulanka caawa haddii Barca kusoo laabato wadada guulaha. Dhinaca kale haddaan fiirino kulanka City iyo Feyenoord, horta labada kooxood laba kun soo ciyaareen, 17 waaye. 1-0 City ku badisay oo home aheyd, ayadoo away afar kusoo badisay. Laakiin City waxaa maalmahan daba joogto guuldarooyin. Hayloobin in City laga badiyo shan kulan xiriira. Caawana waxaa leeyahay miyaa loo lixin doonaa mise soo laabanaysaa? Inkastoo macalinka hadda uu dhahay waynu soo laabanaynaa, shaxdaan bedelayaa, dhaxaan ku darayaa xidiga Stones. Ha iloobin City kii dhammaad inuu soo ciyaaray dhex ciyaarayay ayna ku qaadeen Premier League. Laakiin still waxaa leeyahay haatan City waxaa la filaa caawa in ay kusoo laabato wadada guulaha, maxaa yeelay in laga badiyo Guardiola waxaa leeyahay shan kulan markii u horeysay. War xitaa in laga badiyo waxaa afkun leeyahay waxay ahayd markii ugu horreysay waayihiisa City joogay. Laakiin caawa waxaa leeyahay dhex waxaa lasoo bilaabi karaa xidigaha sida Stones oo xitaa mar loo arkaya inuu ahaa xidig cayaari karo ku fiican qadka dhexe. Hana iloobin la'aanta Rodri City. Horta inta Rodri ciyaarayay City waxa ay dheshay 174 kun dheshay, waxaa laga badiyey 90 kun laga badiyey. Rodri wuxuu ka maqan yahay haatan ku dhowaad 20 kulan maqan yahay, waxaa laga badiyey 10 kulan. Marka waxaa City waxaa leeyahay still waa inay heshaa Rodri bedelkiisa. Waa arki doonta caawa City kusoo wadada kusoo laabto. Dhinaca kaleeto caawa waxaa ciyaaraysa kooxaha Bayern Munich iyo PSG. Ha iloobin PSG customer weyn waaye markii Bayern loo fiiriyo. Haddaan fiirin kulan u dambeysay, shan kulan u dambeysay, afar Bayern aa badisay, halna wax badisay PSG badisay. Xitaa ha iloobin in laga qaado finaalkii 2020 naadiga PSG oo hal loo qaaday. Still ha iloobin in macalinka Bayern uu dhigaayo inuu xitaa babareeyey rikoorkii uu ka dhigay Bundesligaha macalinkiisa hore ee haatan City hayo Pep Guardiola. Laakiin caaba waxaa hanjabayaba Harry Kane, wuxuu leeyahay waa inaynu sii wadnaa bandhigeena guulaha Champions League, waa inaynu badinaa xitaa afarta kun nugta wajahan kulmada gurbida Champions League, aynu xitaa caawa ka badinaa naadiga PSG. Maxaa waaye customer yihiinba markii loo fiiriyo PSG iyo Bayern. Bayern waxaa customer u ahba PSG, waa la qabtaa, 1-0 waa la qabtaa, 2-0 waa la qabtaa, haddana wax kale ma loo badinaayaba, hal labs loo badinaaba, 1-0 Bayern, 1-0 Bayern, 1-0 Bayern, 2-0 Bayern, kadib ay badisay naadiga PSG. Marka waa kulan kale caawa leeyahay, waa kulan kale adag. Haddaan fiirino kulanka Arsenal iyo Lisbon, waa kulan kale oo meeyaalo. Xitaa macalinkan waatuu dhahay, wuxuu dhahay energy siiyuu dhahay ama formna siiyey in aynu soo garaacnay naadiga Man City. Still wuxuu leeyahay waa koox kaloo awood leh Champions League. Horta caawa waxaa soo laabtay Rice. Isbuucan waxaa fadhiyey Rice, fadhiyey Kaya, fadhiyey xitaa gadaal laga keenay xitaa Thomas Partey isi. Marka laakiin loobin kooxahan way ciyaareen kulan soo qaadano, laba kulan bareja galeen, hal kulan Arsenal badisay, hal kulanna waxaa badisay naadiga Lisbon. Xitaa kii ugu dambeeyey Arsenal waa laga badiyey, waxaa looga badiyey rigoorayaal 5-2 ah, laakiin waxay wada ciyaareen Europa League. Macnaha Europa League ciyaareen, Lisbon waa badisay, bareja galeen, bareja galeen, Arsenal waa badisay. Xitaa caawa waxaa soo laabana leeyahay, xitaa uu macalinka uu sheegay Tierney, hayloobin Tierney inuu Arsenal u ahaa ugu dhexaad seasonkii dhamaadkii ka horreeyey. Arsenal wuxuu hore ku weysay dhaawiciisi, maxaa yeelay isagoo form haysto, Arsenal hogaaminayso, November May ayay hogaaminayaan, January ay hogaaminayaan, intii lasoo qabtay aa laga qaaday, aa laga jiiday, waa tu dhaawacmay Tierney, waa tii la keenayay Tavares aaway hadda, laakiin las ku raacsanooya asaa la keenay, waa tii taa u dhaawacmay Saliba, asaa hore ku weysay. Xitaa caaba waxaa soo laabanayo Rice oo la dhahayay dhaawac yaruu qabaa, xitaa kulanka Nottingham Forest la keenin, iska fadhiyey, laakiin sugi doona ayadana waa kun adag. Xitaa wuxuu ka hataa Arsenal macalinka wuxuu ka hadlay in ay kusoo laabanayaan haatan, ay soo yeelanayaan moral aad weyn. Wuxuu dhahay in aad badis u dhahay kulanka kugu dambeeyey, wuxuu dhahay waxay kuu tahay in aad sii badinayso kulamada horeyso, maxaa yeelay Arsenal inay keed dhigto Kai Havertz iyo Rice iyo Partey ee badiso naruro waaye, wax weyn waaye. Xitaa Martin Odegaard ayaa la weydiiyey koox kulanka caawa hadduu jeclaan lahaa xiddig kula ciyaari lahaa, wuxuu dhahay in aan la gasho garoon Lionel wuxuu leeyahay wax aad u weyn, maxaa yeelay isaga wuxuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta. Wuxuu leeyahay qof kasta ayaa ku hamiyo in uu garoon la galo Lionel Messi, maxaa yeelay wuu garanayaa kubadda cagta qiimaha ay leedahay. Haddii aad la gasho Messi, waa adigu dhameeyey, ka qaljabiyey kubadda cagtaba, oo ma kuu dhinno in aad xidig la raadiso in aad la gasho garoon. Wuxuu kaloo sheegay inuu ahaa kii ugu adkaa ka hor imaado Van Dijk. Been maahan, Van Dijk daafac cabqariya, lagu qabto, lagu dilaayo, lagaa qaadayo, muxuu caan ku yahay? War xitaa Van Dijk waa halka daafac ee leh fooreyga bixi malaha kuwa kale gab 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 mahano asab dhahayaba, baxru ku jira mahano fooro, baxru ku jira mahano koorno. Wuxuu leeyahay waa kii igu adkaa ka hor imaado ani ahaan leeyahay. Wuxuu sheegay saaxiibku inuu yahay xidiga Kai Havertz. Been maahan, waa isla aadaa, mar Greegi aadeen, mar Itaaliya aadeen, London ay ku wareegayaan. Wuxuu leeyahay saaxiibka igu dhow aan ku leeyahay, wuxuu leeyahay kubadda cagtu leeyahay haatan waa Kai Havertz. Wuxuu leeyahay ma isoo marin saaxiib iiga dhow Kai Havertz, maxaa waxa uu yahay maanta midka aan dhihi karo waxa uu yahay best friend, oo maba lihiba aniga saaxiib aana ka ahayn Kai Havertz. Laakiin iloobin markii lagu jiro gudaha garoonka waxay isfahmaan Bukayo, Bukayo, Bukayada, Bukayo. Maxaa yeele Bukayo intuu haatan maqnaa Martin Odegaard, xitaa Bukayo ma ahayn keliya qan ma ahayn markii laga reebo kulanka Tottenham Hotspur, inta kale waxa uu ahaa Bukayo Nasim. Marka alkaas wuxuu leeyahay waxa uu iyo leeyahay saaxiibka igu dhow. Wuxuu leeyahay dalqtu leeyahay in aynu dalxiis la aadnu leeyahay, garoonka isku fahano, aynu kala harin. Laakiin wuxuu sheegay inuu Messi yahay kan ugu fiican ama jeclaan lahaa inuu garoon galo, inuu yahay Van Dijk daafac ugu micnaha xidigii ugu adkaa ee uu wajaho waayihiisa intuu ciyaar kubadda cagta. Hana iloobin ninka inuu soo gardaadiyey, garoon la soo galay, la soo ciyaaray Ronaldo, laakiin wuxuu ku leeyahay GOAT kubadda cagta waa Lionel. Dhinaca kaleeto naadiga Manchester, horta maan macalinkeedu wuxuu raadinayaa suu naadiga u dhis lahaa. Waa tuu dhahay ilaa iyo muddooyin waxaynu ahaanaynaa kuwa dhib ku jiro, micnaha laga badinaayo, Baraja lagu celaayo, la silcinaayo. Haatan marka waxaa leeyahay maan waxaa leeyahay waxaa ka go-an in ay u dhaqaaqdo da'yarka u cayaaro Lisbon ee ku qiimeysan 50 milyan. Xitaa waxaa leeyahay waxay u ballan qaaday lacag dheeriya ama gunooyin dheeriya in ay ku bixisa hel xidigga helayso xagaaga. Waxaa lagu magacaabaa Gueya, da'yar waaye. Maxaa yeelay macalinkan wuxuu rabaa in adiga uu dhiso. Maxaa khasab marka ah in xidigaha qaar aa dhahdo waxaan ku siinayaa lacag dheeriya oo ka baxsan heshiiskaaga. Micnaha heshiiskiisa kooxda gooni waaye, heshiiska wax lagu burkar gooni waaye, laakiin waa inaad usii ballan qaadaa mararka qaar wax adi kaa soo go'o oo xidiga la siiyo ama la siiyo wuxuu la siiyo kiisa. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin marka xitaa waxaynu ku siinaynaa gunooyin dheeriya haddaad aqbasho kusoo biirista naadiga Manchester. Maxaa waaye dagaal kici oo ku kici Lisbon si aa u imaado naadiga Man U. Maxaa haatan waxay u ballan qaadeen guno dheeriya. Hana iloobin xidigaha markay faa'iidaan waayaba, xidigaha qaar ma ku faa'iida xitaa marka kooxa la keenaa. Maxaa yeelay waxaa la bixiyaa qiimaha kooxda micnaha ku rato ayaa la baxshaa. Waxaa kaloo la bixiyaa in la siiyo wakiilkiisa xogaa lacag dheer la siiyo, laakiin asaga aan wax la siinin, la dhaho heshiis saxiix kadib mushaarka qaado, oo aan loo ballan qaadin in la siiyo wax dheeriya. Laakiin hadda waxay leeyihiin waxaynu ku siinaynaa gunooyin dheeriya oo xitaa ka baxsan mushaarkaaga, oo ah marka aad saxiixayso inaan ku siino lacag dheeriya. Mbappe maaha, maxaa yeelay Mbappe oo kale, haa, Mbappe oo kaleeto, xidigaha qaar, Ronaldo oo kaleeto, Messi camal, haa. Haatan marka waxay leeyihiinba waxaynu ku siinaynaa gunooyin dheeriya, waa inaan ogolto kasoo biirista naadiga Manchester. Dhinaca kaleeto xidiga naadiga Real Madrid Jude Bellingham waa tuu qaatay xidigii ugu fiicnaa sidka Isbaanishka La Ligaha, kii ugu fiicnaa. Hana iloobin inuu ahaa siska ugu horreeyey. Waa la imaaday, siska ugu horreeyay imaaday, Isbaanishka la ciyaaray, dhowr gool la dhashay, caawinaa la sameeyey, Barca la dilay, xidig ku fiican la qaatay. Laakiin seasonkan way ka jiiftaa. Laakiin dhibka asaga maheene wuxuu ahaa Mbappe. Imaashihiisa Mbappe wuxuu abuuray mashaqooyin. Vini booska micnaha inuu ka xoogu rabaa, qababac uu abuurooyaa, asagoo ma dhalinooyo, wax ma caawinaayo, yarkan waa xanibay. Laakiin hayloobin inuu qaatay seasonkii dhammaaday inuu ahaa best playerka ugu fiicnaa ee soo mara liigaha, xitaa uu noqday seasonkiisa ugu runta imaaday Real Madrid misna qaato. Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarintiisii: adigu waxaa tahay kii ugu fiicnaa, adigu waxaa tahay kii seasonka soo dhaafay noqday mid wax kala sameeyey, La Liigaha ka dhigay wax aan caadi ahayn. Fiiri, daa'ir waay, hati koo jir waay, haddana maxaa noqday kii ugu fiicnaa ee soo maro. Hal sana la imaadayaa, maxaa la qaatay? Kii ugu fiicnaa liigaa qaatay. War xitaa meesha ayagoo xitaa imaadeen ciyaartooyga xitaa meesha qaadanin. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa la siiyey abaalmarintiisa. Wuxuu ku faanayo Don Carlo, uu leeyahay in aa haysato, wuxuu leeyahay Jude Bellingham, wuxuu leeyahay wax aad u weyn. Maxaa yeelay waxaa haysataa da'yar yaqaano habka loo ciyaarayo, maamul leh, degan. Laakiin hadda muxuu dhahay? Talabkii qaban waaye Vini wacno in waxaa la balamiyo iyo soo laabo la dhaho. Marka xul la aadaayay wuu ka qaban waaye Vini wacno. Ugu dambeyn xidigay isku haysteen kooxaha Liverpool, Arsenal, City, ugu dambeyn waxaa soo gashay Madrid. Maxaa la dhahaa? Meel lo soo gashay, meel waxaa la dhahaa meel maroodi soo gashay lo ma joogeyso. Micnaha waxaa waaye waxaa imaaday waaweynka. Yes, waaweynka waaye, Arsenal iyo Liverpool iyo City waaweynka waaye, laakiin waxaa jira taleefano aan la dhihi karin no. Horta yarkan seasonkii dhamaaday kooxaha qaar aad ugu adkeeyey. Arsenal wuu ku adkeeyey inta Marina asiga raadisay, Liverpool wuu ku adkeeyey, City wuu ku adkeeyey. Walo City aad u xiisan, laakiin City ay xiisanayso. Xitaa Liverpool ku dhahay xitaa anigu meelna ma uga socday Sociedad. Xitaa Arsenal ku dhahay anigu waxaana mid ku faraxsan Sociedad. Laakiin haatan waxaa leeyahaaba xidiga waxaa soo gashay naadiga kubadda cagta Real, oo waxaa leeyahay waxay u arkaan inay qaataan xidiga in hadday dhuminayaan xidiga sanadka waxaa baxaayo Mudryk baxaayo. Haddaba Mudryk waxay u baahan yihiin xidig dheeriya si. Marka waxaa leeyahay Real ayaa noqotay naadi kaloo xiiseynayso xidiga khadka dhexe Sociedad lagu magacaabo Zubimendi. Hayloobinna Spanish waaye. Asaga wuxuu ka cararayay in uu ka baxo Spain. Markuu dhahay Arsenal ma aadayay, waatuu dhahay waxaan ku faraxsanahay nolosha Spanishka, waxaan ku faraxsanahay Sociedad, Macnaha waxaa waa xidiga waxaa jiro jecel inay ka ciyaaraan horyaalkooda, inay ka ciyaaraan aan ka bixin horyaalkooda ama wadkooda ka ciyaaraan. Marka haata waxaa leeyahay xiisihii u hay xidigaha kooxa u hay City walaa Liverpool walaa Arsenal, Zubimendi waxaa leeyahay haatan waxaa soo gashay oo wada xaajota waxaa leeyahay sameynta leeyahay January Madrid. Maxaa ku naqaanaa meesha timaadana waray keentaa. War ciddan waxaa la qaatay Mbappe, ciddan xitaa waxaa free lagu qaatay Mbappe oo ah xidiga haatan markii laga yimaado Ronaldo iyo Messi lahayo, yaa kale oo maanta ah best player alba laho best world class Mbappe ah aa lagu qaatay free, asagoo arkaya Madridna Spain u dhashay, Spainna jecel inuu aadayo Liverpool iyo City iyo Arsenal. Waxaa leeyahay waa homework aada u weyn. Waa arki doonaa meesha uu ku dambeeyo xidiga Zubimendi iyo hadduu Arsenal aado, Liverpool aado, City aado iyo hadduu ku dhaqaaqo adiga Madrid.